Ee shacabka Soomaaliyeed ay ula baxeen "Mahadsanid Madaxweyne", si ay ugu maamuusaan madaxweynahoodii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Laakiin daawada malahayga su'aal baad isweydiinaysaa: haa, sidee buu Madaxweyne Farmaajo isagu laftirkiisa u arkaa maamuuskaas si ay u garteen shacabkiisa? Waa isla masaladda aan aniguba maankayga ku haya.
Wallahi, waa sharaf weyn. I'm very honored. Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna desaan kuu sheegay wax weyn noqday. Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isan waxba weydiisan, codsina usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.